Maxkamad ku taalla magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta mar kale waxay u fariisanaysaa kiiska Hodan Maxamed oo lagu eedeeyey inay disha Allah u naxariistay Sabriin Saylaan Cabdulaahi. Waxaana fadhigii kan ka horreeyey horey maxkamadda markaasi ay u dhageysatay xeer ilaalinta eedeymaha kala duwan oo ay mar kale ay soo jeedisay. Maanta ayaana mar kale dhegeysiga kiiskan waxa uu ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana kiiskan ku eedeysan Hodan Maxamed iyo saygeeda oo lagu magacaabo Cabdicasiis Nuur. Waxaa la sheegay in markaasi maxkamaddu ay mar kale maanta ay dhegeysan doonto, sidoo kalena waxa uu qorshuhu yahay in maxkamaddu ay go-aan kama dambeysa ay ka gaarto kiiska Sabriin Saylaan Cabdulaahi oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Fadhigii hore ayaana maxkamadda waxaa la horkeenay muuqaalo cadeymaha, taasoo markaasi la xiriira dilka arxan darrada ahaa ee loo geysanayay Sabriin Saylaan Cabdulaahi. Waxaana mar kale maanta maxkamaddu ay dhegeysan doontaa eedeymaha kala duwan oo ay xeer ilaalintu ay soo jeedisay. Kiiskan ayaana waxa uu baraha bulshada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed dhexdooda uu ka abuuray hadalhayn xoogan, iyadoona sidoo kaleeto dadku ay dalbanayeen in Saabiriin ay cadaalad ay hesho. Inkastoo markaasi aanan weli la aasin, dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa iyagana waxay dhowr jeer oo kala duwan ay dhigayeen banaanbaxyo kala duwan, taasoo la xiriirta in Saabiriin Saylaan Cabdulaahi ay hesho cadaalad, iyagoona sidoo kale intaasi ku tilmaamay in ay markaasi muhiim ay u tahay. Maxkamadda ayaana sidoo kale laga warsugayaa. Dhegeysiga ayaana goordhow bilowday, waxaana hoolka ay markaasi ay maxkamadeyntu ay ka socoto la geeyey Hodan Maxamed iyo saygeeda oo lagu magacaabo Cabdicasiis Nuur. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad si dhow ugala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.